Dadkan madaxweynaha Muuse Biixi u raxleynayay uguma raxleyn. Waan kasoo horjeedaa in la daawado Itoobiya maalin kasta inagu soo daabulaysa qaadkaa iyo qurunkaa weli ummadeena baabi'iyey. Aan hal aanan shaadh geen karin maanta Wajaale, aan dhaafin karin shaadh. Waa adab darra weeye, waa gunnimo weeye, maaha siyaasad weeye. Waxay nagu hogaaminayaan 30-ka sano nimankaas. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay nin kasta bartiisa kula xisaabtan, shaqaalaha ka xidh lacagta ummadda, waxaan waxay u adeegeen ka xidh, waxa weyn Itoobiya la xisaabtan, Imaaraadka isii aan ku sii baa lagu dhaqayaa dalkan iyo igu sawirtan iyo munaafaqadan waa la joojiyey adeer. Ama ummaddan waxbaa loo qaban, dad ha toosan bay noqono, waxa soo gelaya dalkana waa la kantarooli oo waxa ka baxayna waa la kantarooli. Amba dee adeer Soomaalida sidaas isku cunayaan, isku cunno aan isdilo, amba dowlad hagaagsan bay noqonayo ummadda dhinac ka raacto, aan la gulwadayn oon la munaafaqadayn. Anugu Cabdiraxmaan wallahi inaan kala jeclaan, hadduu mid kale imka habar yimaado inaan kala jeclaan ba wallahi. Anu dowlad qurux badan baa rabaa, ummaddana wax hagaagsan siisa, wax u qabata, beeraha wax soo saar u samaysa. Hargeysa Wajaalo keliya tan loo beera naga badan oon faqriga kaga bixi lahaynba.
Cabdilaahi oo dowladdan iyo waxaad ka sheekeynaysa, ma Maraykan baa ku nooshaa?
Maraykana.
Meeshani waa Hargeysiya Burco.
Dee meeshan Madax qabsan karin.
Dowlad waxaa la yidhahdaa kama shaqayso. Inadeer.
UK UK dadku iska wax u qabsan maan u qabsan karin walaal haddii
Carruurtii baa xitaa waad arkaysa maanta wixii ka dhacay, ciyaalkii baa qabiil isku dilay oo mindiyo wata. Dowladnimadaa ka sheekeynaysa, xagee ku nooshahay?
War UK oo Maraykanka adduunka ugu quudima ma habeen kasta.
Muuse Biixi baad arkaysa oo airportka ka dhoofaya, suu doon u soconayay.
War Somaliland meel ka nabad fiican ma joogto adduunka, meel ma
Nabad dee malaa cunto kalaad cuntaa, anagu cuntada
dee nabadgelyo walaal meel ka fiican walaa ma jirto. Inta yare
UK
ku soco walaal.
Horta
Ku soco.
UK waan ku salaamay, asxaabtana waan salaamay reer Somaliland.
Waa kaa qaada, ma joogto, soo dhow.
Reer Sheekh Isaaq, soo dhowaada. Asxaab alkiraam, waan idin jecelnahay annaga haddaan reer Ethiopia nahay. Baddannadii aad nagu soo wareejiseen darteed. Runtii Somaliland waa Ethiopia, Ethiopiana waa Somaliland. Halku waa Melilik hadda ka hor uu yidhi Ogadenia Ethiopia, Ethiopia is Ogadenia. Hadda ka hor saasuu yidhi ninkii Melilik ah. Horta Ethiopiana isbedelo, kililada Ethiopia waa la bedelayaa. Prime Minister Chin Dr. Abiy Ahmed. Codna maanta waxaa loo qaaday Jamaal.
Ummadda ayaa nagu soo fasaxay. Adigu waan joogay walaal. Soomaaliya yaa ka tagtay Ethiopia markaa, ma Oromaad mise Xabash?
Jamaal Bakar. Ah, mudgal, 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 mudgal. Soomaali mudgal.
May wax wadi Isaaq Aniga Isaaq, wadi Isaaqii garanayay, anaa ku gartay.
Mudgal Soomaali.
Yaa tag.
Mudgal brother.
Waan kaa gelaya inaad yaa tahay adigu.
Maya, Cabdulaahi waan dhegaysanaya, bal huwa anigu
Dee doodiisa si aan u fahno ninkan waa ayo ninkan doodiisa aan u fahno, Ethiopiaankii asalka ahaaba ma Soomaali Ethiopiaankiiba ma Somalilandba?
Waa ninka waa Soomaaliyan Ethiopian, anaa aqaana mulkiga.
Haa, wareej waa cagdheertii baa talo.
Mudgal.
Cagdheer tan ma heli jiray.
Maanta waxaa soo baxay Soomaaliya kilil in la bedelo. Maanta waa la bedelaya, waa la isku raacay maanta in Soomaaliya kilil wax la idhaahdo sa'da in laga saaro meesha, maadaama dhul ay Soomaaliya sheegan jirtay uu ahaa.
Wada salaamay dhammaan.
Magaca sa'da waa in laga saaraa layidhi, magaciisii horaa lagu celinayaa. Taasna miiska hoostay taallaa. Ethiopiana sideed kilil waxay isku raaceen in qof Soomaaliya la keeno in la badbaadiyo. Amaara Abiy Axmed ma rabaan oo Oroma, Oromana ma rabta Axmaar, Tigreena ma raba Axmaar, Oromana Tigree ma rabto. Yaa Etoobiya badbaadinayaa la yidhi maanta. Andi Soomaali baa la yidhi. Marka Soomaali baa dhexdhexaada, Soomaali baa badbaadinaysa, haddii kale waa burburaysaa. Shaqsigii wuxuu noqday Ato Mustafa iyo Soomaaliya president. Gambela, Afar, Tigray, Amara, Oromo, Sidama, Bishangul gebigoodiiba way taageereen Mustafa inuu noqdo.
Dee ninka Odaygaan loo ixtiraamaya xagga Ethiopia mawduucu u leexiyey miyaa UK maxaa sida mar dhow markaan kaan dhamayno maynaan ka ayaan ka hadli doonaa.
May waa dhegaysanaynaa, soo araartayso, ku soco.
Shakhsiga badbaadin kara Ethiopia shakhsi Soomaaliya baa la yidhi, maadaamay qoomiyadihii isnaceen. Oromadiina waxay tidhi Ethiopia yaynan innagoo hayna burburin. Abiy Axmed la 70 nin oo rugcadaayada Oromada ah. Abiy Axmed waxay ku yidhahdeen Ethiopia yaan burburin, innaga yayna inagu dul burburin. Marka Mustafa waa next president.
De marka ma dagaalo cusub baa bilaabmay, ma dagaalo cusub baa bilaabmay oo kii hore aan hayn?
Waa next prime minister. Marka magaciina waa la bedelayaa, waa la isku raacay.
Wareedhe, May maqlaysaa walaal?
Mood, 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 mood.
Ma dagaalo cusub baa bilaabmay? Dee Ethiopia waan ogeyn in waddan nabadgelyo ay tahay, ma dhib kalaa timid, waxba soo kordhay?
Dagaal xaggee ku nooshaa adugu? Ethiopia dagaalba kama istaagini, war maysid miya?
Hadda xaguu ka socdaa marka dagaalku?
Dee wuxuu ka socdaa Oromiya qayb ka mida iyo wuxuu ka socdaa kililka Axmaarada ku qanciyeen sidii Tigreegu markii Oromada iyo Axmaaradu kacday uu isaga soo wareejiyey baarlamaanka xilka ku soo wareejiyeen ninkii Haile Mariam Desalegn ahaa. Tigree ma ahayn, laakiin Tigree baa xagga dambe ka taagnaa, ay soo celiyeen. Sidii oo kale inaad samaysid samcadarro inaynaan la kulmin, si aynaan dib dambe Etoobiya aynaan mar dambe u qabanin oo mas-uuliyad darro aynoo fuulin, inaad sidaa samaysid. Marka ninkii wuxuu noqday nin Mustafa Soomaaliya kilil presidentigii buu noqday. Kililkana waxaa la sheegayaa in nin Jamaal la yidhaahdo oo Bakistan u fadhiyey, safiirkii Bakistan u fadhiyey Ethiopia, shalay baa loo dhaariyey, xubin ka mid a xisbiga BB. Isagana waxaa laga yaabaa inuu booska Mustafa baneeyo in la keeno Soomaaliya kilil president. Marka intaasaan kusoo koraya, aad baa umahadsantihiin, thank you.
Waa mahadsan tahay. Halkaa ka yara qaato inay iyo horta waa ninkaas warbixin fiican bana siiyey, waana maxaa dana Ethiopia kolley oo siyaasadeeda waa iska circiraysaayo, kolba dhinac bay u cararaysaa. Anugu saan u malayn maayo ninka Abiy Axmed intuu baarlamaan iska soo fadhiista, ya ninka Abiy Axmed intuu baarlamaan iska soo Mudira gal, mudira gal.
Wait, what I'm here? Let me have a turkey sausage, egg and cheese.
Annaga naga qaba UK. Marka Ethiopia xaaladda siyaasadeedu ma fadhido, waa siyaasad iska circiraysa. U malayn maayaan inta Abiy Axmed baarlamaan iyo wax iska fadhiistaan oo la yidhaahdo inay Soomaali iska daayay, xataa Maxaare baa la dooranaya ama qof kale waa halka ka baxaya. Moogtay ninkaasi meesha xoog ku haysta, dagaalunbaa iyadoo Addis Ababa lasoo galo maaragto nimanka Amxaarada faanada iyo Tigregaas inta kusoo raacaan ay xog ka tuuraan buu kaga tegi karaa, laakiin si ciyaar ciyaaraya cod iyo waxaa kaga tegi maayo moose ila tahay. Markaas waa taa Ethiopia. Anuu xaggaygan untan soo noqdo halkayga, ninkii Cabdullaahi waxyaabo iska taataabtay oo ninkii Cabdullaahi anuu de iminka ninkii u doobi jiray ee dowladda difaaci jiray, maanta ninkii wuxuu kusoo ururay anugu dowladda haddii cira wax qaldana waan sheegaya, tii Muusena waan sheegayay buu kusoo ururay. Marka halkaa waxay ga caddaatay in odayga maanta wax ku difaacaan dowladda inuu dowladda tush cararayso daciin daaqday. De waxyaabaha aanu sheegnayna waxaa ka mid ah iminka ugu dambeysay haddaad wax sheegaysa Cabdulaahow, maanta ugu dambeysay haamihii shidaalka inay dowladdii waxaa jiray shalay daraad baan malaynay ahayd shidaal wasakhaysan baa la keenay. Markaa dekadii iyo dadkii maamulka ahaa way diideen, waxay idhahdeen shidaalkan la soo rogi maayo. Qoladii maxaa
Yaa iska lahaa marka shidaalka?
Miyo shidaalkan maxaa inay qof waxaan malaynayaa xagga imika dowladda imika haya iyado waxaan malaynaya walaa Garxajis aan malayn be ayaa keenan malaynaya shidaalkan. Marka inay waxa la yidhi marka shidaal saxa ma ahayn moogtayo, yaan la soo rogin baa la yidhi. Kabacdina ninkan imika haamaha loo dhiibay ee waayo dowladda waxay doonaysaa nin walba imika oo kale inay keento nin deegaanka ah, laakiin ay ku shaqaystaan, mafahanti doonayaan wixii waxyaaba, waayo maskaxdooda iyo maankooga waxa ku jirta berigii hore dowladdii hore Muuse qandaraasay qaatay, waxbay cuntay, shaqaale waxa maskaxdooda waxaasba ka fikri, wax kaleba ka fikri maayaan. Hebel meesha lacag baa lagu cuni jiray, shaqaale intaasay haysteen, annaguna waynaan sii samaynaa, waynaan annaguna dhaqaale ka samaynaa meesha, qandaraas waynaan qaadan, waxaasba ku jira durba. Marka waxay bilaabeen marka nin ganacsada abaa
Oo maxaa leedahay Axmedow, nimanku challenge bay ku jiraan, nidaam dowladeed uma iman meesha.
Uma imana nimanku meesha waxay yimaadeen markayga weeyaan, anaguna cuna moogtay, intaas bay yimaadeen.
Challenge.
Oo arrimahan ciidankii waxaan la farsameeyey.
Hay, laakiin ganacsiga yaa leh baa ganacsiga yaa leh.
Marka Ninkan waa soo xaqiijin doonaa ninka, laakiin ninkan waxaan malaya maxaa inay waxaan malaya shidaalka marka shidaalka in waxaan malaya dowladdan ninka casaan loo muujima Garxajis inuu yaan malaynaya say u badan tahay.
Markaa ka yaree imika loo dhiibay ama ahi ayaa yidhi qasab.
Dee Axmedow, haddaad u malaynayso maxaad oo already u charge garayso ugu tiri waxay doonayaan saa haddaad ogeyn ba inay iyagu leeyihiin?
Dee isugu ila maxaad anigu wixii anu ma sheeg qofta ina propaganda sheega ma rab ma hubo ma rabo inaan wax beena oo propaganda sheega moogtay wixii markii lasoo xaqiijiyo, laakiin say u badan tahay saa warbixina qaar baan ku arkay ay leeyihiin waa Garxajis leeyihiin, laakiin warbixinada ma hubo, markaa waana soo hubin doonaa, laakiin waxa muhiimaddu tahay uun in shidaalkaasi
Adigu cid kasta ha lahaadee, Muhiimiyadda waxa weeye ninka madaxda ka dalka baa mas-uuliyadda iskale, ciddi doona ha
Way jirtaa.
In shidaalkaasi shidaal wasakhaysan yahay.
Amay warku wuu jiraa, gaastaas la joojiyey way
Shidaalkaasi shidaal wasakhaysan yahay. Qoladan imika dirina dowladdii hore qolanay markay dadka hore maamulka hore meesha eeg, markaad meesha ku cusub tahay systemka waxaa la dhegeystaa dadkan meesha kaaga sii hooseeyey meesha joogay iyagaa kala garanaya wixii wanaagsan
Haddaa xaajiyow meesha haddaa lacag unbaa laga sameeyaaba.
Dhegeyso dee horta muudina kala galoo dee abtiyo.
Hay.
Maasha haddaan iska garab hadalno Haddaan iska garab hadno wixii baa naga waalanayo si fiican isku maqli maayo moogti.
Waa hadda meeyada, waa hadda meeyada.
Haddii Xaji Ibraahim codkaagaa yar buuxaya yar yar gaabta muud. Marka waxaa jira haddii meeshii aynay qofkii dowladda kaaga horreysay meesha system
Axmed, waan kaa dhex galay war farxad la soo dhacay hadda Cabdiraxmaan.
Warheedha, Cabdilaahi oo hadhow hadal oo bal sugin adeer.
Markaad qaadato sheega waxaa
Ma intaas buu kuu sheegay?
Inaa ku tuuraa doonaysaa ninka muurka.
Turin abtiyo ku soco.
Maanta qas buu jeedaa, maanta qas buu jeedaa moogtay.
Ha, Cabdilaahi oo tahay igu waalan, aniga dhulkan ku dhiga, anigu beerka madow ku soco.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu eeg system baa jira oo eeg dowladdu mataqaanaa haddaad inay wax ilaa 90-kii ilaa iyo maanta maalinba qofo laysku soo dhidhiibayey oo midba meel ka soo qaadayey inay aba wuxuu iska Afrika ahayd, Afrika meeshu weeyaan dowlad burbursan bay ahayd, dhaqaaleynu uga filna. Marka waa lasoo dhisayey, qofo qof u dhiibi qori isku dhiibi ahayd moogtay. Laakiin haddaad tiraahdo meeshii wixii ugu horreeyay dowlad systemba kama jirin oo eber ba kasoo bilaabay, daaday ku xunta moogtay. Marka dadkii shaqaynayey maxaa ilaa maxaa masaxaad lahaa, ilaa shaqaale caadi lahaa, ilaa agaasime lahaa, haddaanad ku kalsoonaan weydo baad tiraahdo ninkani waa basaas iyo dowladda hore u shaqaynayay iyo kuma kalsooniyo, dee adigay ku dabarsanaysaa moogtay. Marka nimanka imika meesha haysta waa niman noocaasa weeyaan. Marka ninkii yaraa imika meesha haysta waxa lagu yiri war waxaan wax saxa maaha, shidaalka sax maaha, balukaadiniyo inay annaga garanay shidaalkan la rogi maayo shidaalkan may buriyo intuu lacag hataa ka qaato isagana wax loo dhiibo oo yidhi de waxay doonayaan markaa inay lacagtii ma garanaysaa degdeg u taajiro oo lacag ka sameeyo xoogaa ilaa 50,000 meelahaas ku qaatay say sheegayaan. Kabacdina soo rogi wadana waxba nagama gelina meeshaan ka shaqaysanaaye cir haddana barri buu eri karaa bay taagay moogta ma fahanti. Kabacdina wuu soo rogay dee shidaalka imika waa shidaal isla inay meeshii isla wasakhaysan. Kabacdina waxaa laga yaabaa ayaa madhow inay kullu arki doontaan gawaadhida iyo dadka shidaalka moogta kaalmaha iyo dadka gawaadhida iyagu kaalmo waxba kama gelin, way ka ganacsanaya, way sii faafinayaan. Laakiin dee gawaadhidii madhow ayaama fadhiisan doonaa ama dadka shacabka ka cabanaya arki doontaa moogta iyo iyagoo shidaal wasakhaysan ma gaadhigina laga shubay. Marka taasi waa taa weeyaan. Xaggan kale maxaa inay dagaaladii xaggan haddaan u leexanana odaygii Buur Madow waan arkaya isaguna oo hadlayey oo dee dagaal iyo wax ka sheekeynay, inkastoo aan si fiican u dhegeysanin, laakiin waxaan la yaabay Buur Madow oo berigii hore odhan jiray inay Muuse Biixi Raxmo yar baa soo eryan jirtay, Raxmo yar baa soo eryatay, maanta inuu yidhaahdo maxaa inay waana la soo weeraraya, waana la soo dagaalaya saa. Markaan waxaa leeyahay odagaa Buur Madow dee Raxmo yar baa Raxmo yar baa Raxmo yar baa maxelin oo halkaa maxaa inay xukumi jirtay waa caadiya, dee waa iska farfadhiyaynaa, waa daawanaynaa, waa Raxmo yar waxba inay yeeli mayso. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Oo habar awal dagaal.
Raxmo yar ma Raxmo yar
Bariiskii iyo ma keenaysaa miya buskudkii?
Raxmo yar, Raxmo yar maxaan kula dagaalamay? Raxmo yar wax bis loo keenaya, Raxmo yar baa meesha ka dagaalamaysa.
Axmed waa bedelay, Nasre yar baa soo socotay.
Nasre yar.
Horta ninkani
Axmed baa iskale, Axmed ku soco.
Qalbada waxay ka raacday ninkan Garxaajis baa sidan oo Garxaajis baa meeshan wax ka daya, Garxaajis baa sidan oo Muuse Biixi baa la meeshan lacag buu ku qabaa Muuse Biixi adeero meeshan qalbada waxay ka raacday ninkan dowladdan cusub ee.